Hore waxaad sheegtay, Cabdiraxmaan, in qalabkaagii magaalada Hargeysa si toosa lagala wareegay ama lagagala wareegay. Ma jiraa cid aad cabasho u gudbisay ama inaad kala hadasho qalabkii aad ku shaqaynaysay, maadaamaan ognahay inaan reerna guurin qalab la'aan?
Cabasha meesha maba taalo.
Waa hagaag. Waxaynu ka warhaynaa, Cabdiraxmaan, inay ka jiraan hay'ado garsoor ama hay'ado cadaaladeed, sida maxkamadda sare, maxkamadda degmada iyo sidoo kale maxkamadda gobolka. Waxaanana ka warhaynaa sidoo kale shirkadda YouTube inaan ka diiwaangalshanayn ama shirkadda Google AdSense aan ku tilmaami kara inaan Soomaaliya dhammaanteed ka diiwaangalshanayn oo aan laga aqoonsanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida calag joogtaan, markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan ka hadlaynaa caawa, haddii Ilahay ka dhigo, oon jeclaysan ka hadlo warbixin ku saabsan walaalkeen Cabdiraxmaan Dayax Films ama walaalkeen youtuberka reer Hargeysa ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo halkan yacni berihii ugu dambeeyey bulshada aad u hadalhayeen youtuberska Hargeysa, waraysi toosa isagoo hore u sheegay in ciidamada Somaliland weerar kusoo qaadan, sidoo kale iyo dowladda Somaliland ku saabsan cashuurta YouTube-ka ku aadan. Balse bal haddaba, saaxiibayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira oonu la hadli doonaa Cabdiraxmaan Dayax Films, insha Allah Abdullaahi Kariim, oonu weydiin doonaa sida waxu dhaceen iyo asbaabihii kalifay in magaalada Hargeysa ka cararo iyo haddeer xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaalkiisu yahay, dad badan oo taageerayaal maadaamuu lahaa. Insha Allah Abdullaahi Kariim si toos aynu u garaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhiga. Saaxiibayaal, waynu isla dhegeysan doonaa si kasta waxu dhaceen. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Idinkuna waxaan rajeynayaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo ehladiina. Ya saaxiibayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Dayax Films ama Cabdiraxmaan Xirsi, hadba saa u taqaanaan, youtuberka reer Hargeysa, balse laakiin haddeer waqti xaadir ku sugan magaalada Muqdisho. Waraysi si toosa. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, walaal.
Ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa xaaladaada iyo hadda halkaad ku sugan tahay iyo socdaalkaagii Hargeysa ilaa iyo aan ku tilmaami karo magaalada Muqdisho. Bal nooga warbixi.
Walaal, dee iminka waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan naga sii horeeyey oo ilaa muddo 15 maalmood waxaan joogay magaalada Garowe. Waxaan ka tegay Hargeysa. Waxaad qirsan tahay oo intayna daawanaysaa ay qiraysaa, aniguna aan qirsanahay in Hargeysa tahay magaalo Soomaaliyeed, Garowena tahay magaalo Soomaaliyeed, Muqdishona ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Waxay ku kala duwan yihiinna ayna jirin. Sabab looga cadanyoodo ama looga caatifoodana ma garanayo. Xaalkaygu u wanaagsan yahay. Way xurmeeyeen Xamar, way maaragtay Garowena si gobonnimo leh oo garashada bay noo soo dhaweeyeen. Intaaba walaal waxaan ku jirnay maaragtay dee dad Soomaaliyeed garabkood oo ayna garab taagnaayeen.
Hore waxaad sheegtay, Cabdiraxmaan, in qalabkaagii magaalada Hargeysa si toosa lagala wareegay ama lagagala wareegay. Ma jiraa cid aad cabasho u gudbisay ama inaad kala hadasho qalabkii aad ku shaqaynaysay, maadaamaan ognahay inaan reerna guurin qalab la'aan? Ma jiraa cid aad si toosa ugala hadashay oo ka mid ah xubnaha Somaliland oo qalabkaaga aad uga dacweysay?
Walaal, horta ayaa loo cabanaya? Cidda loo cabanaya waayo haddii jirayso in la cabanayo oo cabashadayda cadaalad ku helayo, anigoo walaal muwaadin ah, kama tageen Hargeysa, kama hayaameen. Iyadoo marka horeba waxaa la doonaya ay tahay sharci daro, cashuur aan baarlamaan ansixin, aan wakiilo soo marin, meel ay ku taalla aan la garanayn, sabab loo qaadayo aan la garanayn, meel la gehinayo aan la garanayn, waxay tahay aan la garanayn, marka laygu eriyanayo ayaan u cawda, ayaa doonta inaan u cawdo, meel u cabanaya.
Waa hagaag.
Cabasha meesha maba taalo.
Waa hagaag. Waxaynu ka warhaynaa, Cabdiraxmaan, inay ka jiraan hay'ado garsoor ama hay'ado cadaaladeed, sida maxkamadda sare, maxkamadda degmada iyo sidoo kale maxkamadda gobolka. Waxaanana ka warhaynaa sidoo kale shirkadda YouTube inaan ka diiwaangalshanayn ama shirkadda Google AdSense aan ku tilmaami kara inaan Soomaaliya dhammaanteed ka diiwaangalshanayn oo aan laga aqoonsanayn. Iyadoo taasi jirto, ma jira, maadaama aad cabanaysay ama aad ka cabanaysay xubnaha dowladda iyo sidoo kale cashuurtan ku tilmaami karno mid waajib ku ah youtuberska inaan ahayn marka loo eego mid shakhsiyan ama mid muwaadin, ma jira maxkamadaha sidoo kale iyo hay'adaha garsoorka wax cabashada gudbisay?
Cabdirasaaq, wada markaad walaal leedahay waajib bay ku tahay cashuurtu muwaadinka, maadaa taakiidinaya oo ma afhayeenkii de madaxtooyadaa tahay, ma youtuber baa tahay? Waxa weeye horta walaal, inagu isku dhinac bay nahay. Markaan ka nimaadno maaragtay inaynu ka baqanayno xabsiga, muhiimadda waxa weeye cashuurtu waajib maaha. Waxayna waajib ku ahayn: kow, baarlamaan ma soo ansixin; laba, Waxa weeye Google iyo YouTube kuma laha Hargeysa xafiis. Somaliland ma aqoonsana. Cashuurteeda meel kalaa lagaga qaadaa. Hadday doonayaan inay cashuur iga qaadaan, bangigooga ma isticmaalo, adresskooda ma isticmaalo. Sababtee cashuur laga qaadaya? Wasaaradda warfaafintu sharciga cashuurta iga qaadsa waatee? Miyaanay jirin wasaarad maaliyadeed? Miyaanay jirin wasaarad ganacsi? Sharciga ma madaxaynu ku duubanayna? War caqli iyo garasho ma ku wada hadalla? Waxa weeye cashuurta layga doonayaa wasaaradda warfaafintu aniga ay dhikaad intay siiso, walaalnimo maamuli karta. Da Cabdirasaaq oo youtuber baan ahay, war madax banaanay, Soomaali baan wax u gudbiyaa. Walaal, daanigu Soomaali baan ahay. Wasaaradda warfaafina TV-ga qaranka Hargeysa anigu ma hida, walaal. Waxa weeye sababta cashuur marka layga doonayo, hala soo jideeyo, ha soo sharcitaan doonayo raganimo taan doonaya. Waxa weeye, war waxaanaad iga doonaysaan ma baada mise waa cashuur sharciya? Sharci baa wax lagaga doonaya mise sharci darro?
Ma jirtaa?
Muhiimadda doodaydii halkaa aan ka taagnaa oo ah, haddaad sharci wax igaga doonaysaan, horta YouTube Somaliland aqoonsi ka soo qaada. War nababa aqoonsanaba, annagiibaa taayadii ku cadiban. Marka waxa weeye dee taasaan ka hadlayay oo cadhadooda iyo caadifadooda iyo ciidankooda keentay.
Waa hagaag,
Macnaheeda hay taakiidinin cashuurta waa walaal, waa sharci, hay taakiidinin walaal.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, ma la odhan karaa, maadaama bulshada qaar magaalada Hargeysa aan joogno ay ku tilmaamayaan in Cabdiraxmaan si gooniya loo bartilmaameysanayay, ma jirta arrintaas?
Walaal, bartilmaameed maahee. Youtubere markay nahay xaalado jira dartood anigu waa ka bareeray. Warbaahintaan ka hadlay, BBC baan la hadlay, waxaan la hadlay telefishinadaan la hadlay. Youtuber keliya oo Hargeysa jooga oo arrintan ka hadlayna ma jirin. Anigaana afkoodii ku hadlayay oo meel walba soo istaagay oo ka bareeray wixii dhacaya. Waxaan idhi, haddii cadaabta lagu gelayo cad qursi qaadan maayo ayaan idhi. Waan istaagay, waan hadlay, ra'yigaygaanan dhiibtay.
Ma jirtaa?
Umana cadhoonaynin youtuberada kale oo Hargeysa jooga oo waxaan lahaa haddii iyaga aan ogahay gobonimadooda oo aan garashadiina oon ogahay oo dad saaxiiba aynu nahay, haddii xaaladda iyo waqtiyada qaar ay nagu simeen in qaarkood aamusaan, waxaan idhi walaaladaa umaba xanaaqi kartido, xaaladdaa keenaysa, xaaladdaa abuuraysa.
Ma jirtaa, Cabdiraxmaan, inaad hadda yarto magaalada Hargeysa kusoo noqon doonto ama raja ma kaaga jirta inaad magaalada Hargeysa ama Somaliland kusoo noqoto? Si kastoo sharci ugu doodi kartana inaad ku doodood magaalada Hargeysa kusoo noqotaa, ma jirta arrinkaas?
Walaal, Hargeysa waa hoygaygii. Hargeysa way mudan tahay in la joogo iyo in lagu noolaado. Burco iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Hargeysana iyo Berberina waa dhulkaygii. Macnaheeduna maaha inaan caayayo oo aan yasayo oo aan ku abaalka darayo. Waa ku faanayaa, waa dhiigaygii. Waxaan kuu sheegayaa, Hargeysi maanta dictator iyo korneelay oo afduuban tahay. Hargeysi maanta gacan askari bay ku jirtaa. Hargeysi maanta way dulman tahay oo waxay u dulman tahay Kulmiye iyo askar. Intuu Muuse oo mar kasta madaxweynihii aan doortay ah oo mar kasta cadhoonaya oo maaragtay jibinta qaninaya inta uu haysto ama Kulmiya wadanka uu haysto oo maanta inta joogta ay madax ka tahay. Walaal, Hargeysa waan kala faalle ahaanaynaa. Se maalinka uu ka dego, Hargeysa waa dhulkaygiyo, cidna igama xigto oo cidna igama sheegan karto oo waan imanayaayo, waan kasoo degayaayo, waan ku xaragoonaya walaalkay.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, maadaama aan dhalinyarada youtuberska magaalada Hargeysa kaaga dambeeyey, ee talada aad siinayso dhammaan dhalinta social media ku jirta magaalada Hargeysa ee maxay tahay, ama gebi ahaanba Somaliland?
Dhalinta social mediaha waan ogahay xaaladda iyo duruufta ay ku shaqeeyaan. Waan ogahay inayna wadanka adress iyo akoon iyo bangi caalami isticmaal aanay ku haysan. Waan ogahay wadanka inaanay qalab ku haysan. Waan ogahay wadanka inaanay gumayn iyo ka warhayn dowlad iyo ganacsato midna ayna ku haysan. Waan ogahay in xaalado adag ay ku shaqeeyaan. Waan ogahay in mararka qaar magaalada xaafad to xaafad ay uga u lugeeyaan si ay usoo duubaan wax qurux badan oo wadankooda ka turjumaya. Waan ogahay in ay maaragtay samir iyo naawilaad ay ku nool yihiin. Waxaan odhanayaa u dabar adayga, maalmaha madow way iman doonaa walaal, dharaaro ay korneeladu dhacaan, inaguna aynu dhalcadayno. Waan ogahay gobonimadiina, weliba youtuberada Hargeysa dad garasho leh oo maaragtay yaqiin leh oo isku duuban oo wanaagga jecel oo horumarka jecel oo dunida inay la jaan qaadaan jecel waan ogahay. Waxaanse kula talinayaa mar kasta samra.
Hana qaadanina, hal doolarna ha noqotee. Waxaan sharci laydinku lahayn oo aan xaq idinku ahayn oo aan laydin oo meel alla meel ku dhaca aakhira waa laydin weydiinaya. Meel ay ku dhacaysaba warkama haysid. Xalaal ma aha, wadanka laguma dhisayo sharci si alla si ay socoto ma garanaysaan. Marka lacagta aad cashuurta u bixinayso, dee maalinka qiyaame Ilaahay uu ku weydiinaya. Lacagtaada haddii hooyo lagu dulmiyo, lacagtaada haddii ilmo yaro ardaya lagu ciiro, lacagtaada haddii lagu tunto, aakhirada waa lagu weydiinaya walaal, oo halkaad ku bixisatay haddiina sharci ahayn. Marka wixiina sharci ku bixiya, dowladnimadeena cashuurta bixino oo wadankeena dhisno oo aynu horumarinana waa waxaynu walaal dhalinyarta unahay, dadka unahay, biniaadantinimada ka mid tahay walaal in qofku wadankiisa uu bixiyo cashuurta walaal. Marka taasaan kula talinayaa. Waynu samraynaa, waynu dhabar adaygaynaa, innagaa guusha la walaal.
Insha Allah Abdullahi Kariim. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay waqtigaaga, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal qaali, aad baan kuu salaamay, guuleysaan kulle adigana.
Adiga iyo walaal intayna daawanaysa kugu xidhanba waa idin mahad celinaya, adigana waan ku mahad celinaya Cabdisaq sax.
Haya, aad baad mahadsantahay walaal qaali. Gaag, waxaa khadka si toosa ugu jiray walaalkeen Cabdiraxmaan Dayax Films ama youtuber hore oo magaalada Hargeysa hore u joogi jiray, haddeer laakiin ku sugan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, waad arkayseen sideed u hadla Cabdiraxmaan, iyadoo ka barinahay ama ka madax banaanahay sifo kasta oo ku saabsan in uu wax feedback ka soo noqdo waraysigan, kuna qancina bulshadana Soomaaliyeed ee sida tooska inoogu xidhan, doonayna warbixin buuxda ka helaan Cabdiraxmaan iyo hadda ragga ku sugan yahay iyo dhalinyarada youtuberska reer Hargeysa xaaladii haddeer ku sugan yihiin. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida cala joogtaan waad ku mahadsantahay kamadashin kusoo biritaankiina. Haddaad hore joogta aad baad mahadsan tahay, haddaad cusubtina soo dhawow, nagu soo biiro, asxaabta nagu xidhan ka mid ahow. Bye bye insha Allah.